Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2023, hoolka shirarka ee madaxtooyada dowladda Puntland, Garowe, waxaa lagu qabtay shir ay isugu yimaadeen hay-adaha caalamka, kuwa UN-ta ah, UN agencies iyo maaragtay partnerskooda ama hay-adaha kale ee la shaqeeya, international NGOska iyo kuwa localka ah. Shirkaas qodobada lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa, shirka horta markii hore waxaa shir guddoominayey kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland, mudane Alxaaji Axmed Cilmi Karaash baa shirkaa shir guddoominayey. Waxaa kaloo kala qayb galay wasiirada ay khusayso shaqooyinkan iyaga aan soo sheegnay oo dhinaca gargaarka bini'aadanimo iyo maaragtay horumarinta maaragtay iyo qorsheynta, caafimaadka, waxbarashada, maaragtay arrimaha qoyska iyo haweenka ayaa ka qayb galay iyaguna, iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradahaas baa iyaguna shirkaa ka qayb galay. Shirka qodobada ugu waaweyn ee lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa wacyigelinta xaaladda bani'aadanimo iyo baahiyaha ka jira Puntland. Waxaa kaloo lagaga hadlay cusboonaysiinta howlaha bani'aadanimo ee hadda ka jira iyo kuwa la qorsheeyey si wax looga qabto baahiyaha degdega ah iyo kuwa la filayo. Qodobka saddexaad ee shirkaa ku jiray wuxuu ahaa xoojinta isku xidhka iyo habka wada shaqayneed ee daneeyayaasha hay'adaha caalamiga iyo maamul dowladda Puntland si ay u wada shaqayn lahaayeen ayaa iyadana lagaga hadlay. Waxaa kaloo qodobka afraad u ahaa bilowga dadaalada mustaqbalka ee lagu heshiiyey, yani waxyaabaha shirka la iskaga raacay bilaabideeda, si loo hubiyo in jawaab waarta laga bixiyo baahiyaha iyo mudnaanta. Shirka waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Alxaaji Axmed Cilmi Cismaan Karaash baa soo xidhay shirka oo ah kusimaha madaxweynaha. Jawi aada u degan buu shirku kusoo dhammaaday. Hay-aduhu waxay maaragtay runtii sheegeen inay maaragtay ku dadaali doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradu talooyinka ay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa in la dedejiyo go'aan qaadashada hay-adaha markay arrin timaado ee lala hadlayo oo lagala hadlayo arrimaha ka jira Puntland ee bini'aadanimo, oo ay ugu weyneyd kuwa arrimaha gobolka Sool oo aad iyo aad loo qaadaa dhigay, maadaama ay dad 200,000 oo magaalada Laascaanood markii hore ka barakacay ay ku noqonayaan Laascaanood, iskuulladii dunsan yihiin, MCH-yadii dunsan yihiin, cusbitaalkii weynaa, bangigii dhiiggiisa uu dunsan yahay, qaybtii maaragtay qaybo badan oo ka mid ay dunsan yihiin. Waxaa maaragtay laga wada hadlay sidii dadkaasi ay u heli lahaayeen taageero, biyo aanay magaalada lahayn inay taageero helaan dhinaca biyaha iyo dhinaca cuntada iyo daaweynta, iskuulladii oo lagu noqonayo, dib u dhiska iskuullada. Dadaaladaas oo dhan inay ka qayb galaan oo dowladda Puntland oo hadda hawshaa gacanta ku haysa inay gacan ku siiyaan ayaa hay-adaha maaragtay dowladda Puntland usoo jeedisay. Oo madaxweynuhu tusaale ahaan wuxuu soo qaatay crisiska inta sanadka 2022, 23, Ukraine baa ugu weynaa waxa caalamka ka dhacayay, inay ta Laascaanood ka weyneydna marka Soomaaliya loo barbardhigo, inay dhibaato intaa leeg magaalo ay ka dhacday oo 8 bilood lagu dagaalamay oo dad ka badan 250,000 oo qof ay ka barakaceen guryahoodii, noloshoodu istaagtay, 43,000 oo arday ay ka barakaceen, 15,000 oo ka midina ay soo galeen magaalooyinka waaweyn ee Puntland, 4,000 oo ka mid imtixaankii shahaadiga ay u fadhiisteen oo eydadka iyo form fourka isugu jiray. Yacni barakaca iyo dhibaatada intaa la eg baa aad iyo aad loogu booriyey oo qeybteedii labaad loo gudbay, oo dadkii oo noqonaya inay wax ka qabtaan oo dowladda Puntland wax kala qabtaan, wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Waxay aad ugu dadaalayaan in dadka magaalada Laascaanood ku noqonaya biyihii laga gargaaro, ay biyo helaan oo dib loo habeeyo, in iskuulladii dib loo dhiso, in caafimaadkii cusbitaalkiina la dhiso. Waad arkayseen Golis inay dhagax dhigtay cusbitaalka weyn inay dhisayso, in iskuulladiina wasaaradda waxbarashadu ay wax ka qabato iyadii hay-adaha taageera dib loo dhiso, in la keeno manaahijtii iyo buugtii la keeno si ardayduna ay iskuullada ugu noqdaan, dadkuna inta ay noloshoodii dib uga soo kabanayso inay cunto iyo biyo iyo daawo helaan. Aad iyo aad baad mahadsantihin.